Cabdulaahi Abyan Nuur, asagana waxaan rabaa labaduba inay kelmadooda kooban ka yidhaahdaan halkan. War hala fadhiisto, hala fadhiisto, hala fadhiisto. Away ciidanka amniga? Away? Hala fadhiisto dadka, hala fadhiisiyo dadka, hala fadhiisiyo dadka, hala fadhiisiyo dadka, hala fadhiisiyo. Away ciidanka ammaanka? Dadka ha fadhiisiyeen. Qofkii wax maqli waayo ciidanka ha dejiyo, ciidanka ha dejiyo. Dadkii aan wax maqlayn ha dejiyaan. Qof walba uu kursigaaga ku laabo. Xildhibaanada sharafta le, gurigiinu ku laabta kursaasiinni, kursigiinni ku laabta, kursigiinni ku laabta, kursigiinni ku laabta. Fariista, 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 hala fadhiisto. Xaq baad u leedihiin inaad jibbootaan, inaad faraxdaan. Waa bilowgii dowladnimada Soomaaliya 4ta sane ee soo socotay, insha Allahu. Xaq baad u leedihiin inaad faraxdaan. Waxaad ka baxdeen dastuur weeye iyo dastuur ma aha. Haddii Ilaahay idmo waad guulaysateen. Ha la fadhiisto, ha la fadhiisto, ha la fadhiisto, ha la fadhiisto, ha la fadhiisto. Ciidanka ammaanka, ciidanka ammaanka, dadka ha la fadhiisiyo. Qofkaan fadhiisanaynin ha iska baxo, please. Kursiga qofkii uu qaniinay ha iska baxo. Kursi dad muu cunaa, ha laga baxo meesha, ha la fadhiisto, please. Xildhibaan, please, fadhiista, ku noqda kuraastiinni. Qof walba kursi ha fadhiisto. Meeriyaha, meeriyaha, socodka daaya, qudhadiinu socodka daaya. Qof walba ha istaaga meeshii uu lahaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka waxaan markaa rabaa u yeero guddoomiyaha doorashooyinka qaranka, mudane Maxamed Xasan Ciro, iyo waxaa marka ku xigi doona guddoomiyaha guddiga khilaafaadka doorashooyinka, mudane Cabdullaahi Abyan Nuur. Marka mudane Ciro, ku soo dhowow. Annagu natiijadii waayahay. Waxaan ku horumarinayaa guddoomiyaha khilaafaadka, mudane Cabdullaahi Abyan Nuur. Waxaan rabaa labadooduba, maadaama ay goobjoog nala ahaayeen kursiga ama kuraasta codka lagu kala helay, inay ayaguna Soomaalina u hambalyeeyaan guusha aan gaarnay, aragtidoodana ay ku daraan ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum, mudane guddoomiye, kusoo dhawow.
بسم الله، الحمد لله، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. Ugu horeyn waxaan aad u salaamayaa guud ahaan maamulka dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan salaamayaa odayaasha dhaqanka ee korjoogtada nala ahaa. Waxaan salaamayaa meediyaha. Ugu dambeyn waxaan salaan u dirayaa baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland oo si habsam ah waajibaadkoodu gutay, ayaga iyo guddoonkood. Waxaan salaamayaa guddiga siidadka Jubbaland. Waxaan salaamayaa guddiga fiidka oo qamaqaabiyaha koowaad ee doorashadan Jubbaland ka dhacaysa ahaa oo noogu hogaaminaya dhammaanteen guulaysashada doorashada dalka ka socota, mas-uul nooga ah dhammaanteen Soomaali ahaan. Waxaan aad u salaamayaa bahda warfaafinta ama iclaamka oo si wanaagsan howshooda u gudanaya. Waxaan leeyahay dhammaan Ilaahay ajir ha idinka siiyo, guulaysta, Ilaahayna ha idin guuleeyo howshaad bilowdeen. Si gaar ah waxaan u xusayaa dowlad goboleedka Jubbaland oo Albaabka doorashada dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee doorashada Soomaaliya furtay waxay mudan yihiin, ay naga mudan yihiin, dhammaan Soomaaliya oo dhanna ka mudan yihiin. Hambalya gaar ah ayaga iyo madaxweynahooda iyo baarlamaankooda aan u dirayaa. Annaga guddiga xallinta khilaafaadka, inta badan waxaan maqlayay aan kaftamo guddiga khilaafaadka, maahan guddiga khilaafaadka, waa guddiga xallinta khilaafaadka. Saasa loo ogaado. Waxaan is leeyahay waxay ishaynahay korjoogtaan ka ahayn doorashada afarta kursi waxay u dhacday si cadaalad ah oo aan aad ugu qanacsannahay annaga guddiga xallinta khilaafaadka. Sidaan u jeednay, waxaan hambalyo u dirayaa intii guulaysatay oo kursigan ku guulaysatay. Waxaan u sheegaynaa Soomaaliya waa idin sugaysaa, waxaa idinka sugaysaa horay inay u socoto, aadna ka shaqaysaan sidii dowladnimo loo hirgelin lahaa, horena looga socon lahaa. Waxaan kaloo hambalyaynahaa asxaabta ku qanacday markii laga guulaystay oo hambalyaysay, saaxiibada salaantay. Waxaan kaloo aad hambalyo ugu dirayaa asxaabtii tanaasushay. Waxaan is leeyahay waxay u tanaasuleen maslaxadda dalka iyo ummadda guud ahaan. Dhammaan waxaan leeyahay Soomaaliya oo dhan, Jubbaland waxaan ka codsanayaa in loogu hambalyeeyo howshan wanaagsan ee ka bilaabatay iyo daahfurkan. Annaga dhinacaynan aadan aadan u salaamayna, aan ugu hambalyaynayna. Waxaan leeyahay doorashada guusha waxaa ku dhawaaqi doono guddiyada hirgelinta doorashada, laakiin annaga dhinacayna guddi ahaan, guddiga xalinta khilaafaadka, waxaan leenahay dhammaan inta shaqadan ka soo qabatay hambalyaan u diraynaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ajir adinka siiyo albaabkaad u furteen Soomaaliya shaqadan intay ka shaqayso guud ahaan. Aadaa umahadsantiin, warka waa ku dheeraaday. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ku wareejinayaa guddiga hirgelinta doorashooyinka dowladda siidadka guddoomiyahooda Doctor Siyaad Maxamed Mursal ayaan ku wareejinayaa, isagoo ku wareejin doono saaxiibkayna Maxamed Xasan Maxamed Ciro oo ah guddiga hirgelinta doorashooyinka guud ee dalka Soomaaliya. Soo dhowow, Doctor Siyaad Fadal.
Guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Guddoomiyaha xalinta khilaafaadka waa u mahad celinayaa siduu noogu mahad celiyey si lamida. Wakti dheer buu fadhiyey maanta, dadkii aad u daalay buu ka mid ahaa. Dulqaadkiina dhammaantiin ayaan ka mahad celinayaa. Maxaan ku idhahdaa, hadda waxaan ku wareejinayaa inuu kelmadiisa ka yidhaahdo guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka 2021 ee federaalka, mudane Maxamed Xasan Ciro. Mudane, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay dhulka uumay cirkana taagay. Runtii ma garanayo si aan dareen ahaan idinkula hadlo, laakiin intaanan hadalkaa bilaabin waxaan rabaa inaan u mahad celiyo golihii xildhibaanada ee Jubbaland iyo guddoonkooda oo shaqo adag qabtay, agaasin wanaagsan iyo isku dubarid qiimo badan isu keenay. Waxaan u mahad celinayaa guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer maamul goboleed iyo guddoonkooda Siyaad oo iyaguna saan ka warqabo habeenadii lasoo dhaafay aan seexan. Waxaan u mahad celinayaa marti sharafta, golaha wasiirada, xildhibaanada iyo dhammaan marti sharafta kale iyo bahda warbaahinta. Horta maanta Soomaaliya oo dhan waa maalin u weyn. Waxaan ogahay shantii maalmood ee lasoo dhaafay indhaha Soomaalida iyo bulshada kale Arrimaha Soomaalida danaysaa waxay indhahoodu ku soo jeedeen magaalada Kismaayo, iyada oo la naawilayo tolow wax ma dhici doonaan. Waxaan ognahay in laga soo bilaabo bishii Ogosto ee sannadkii hore ilaa maanta waa 11 bilood. Waa 11 bilood. 11kaas bilood waxaynu soo marray waad ogtihiin: isjiidjiid, wareer, in waddankeennu uu khatar galo ayaynu ku sigan. Ilaahay baa mahad iskale, maanta meesha aynu u dhaqaaqnay waa maalin taariikhiya oo ummadda Soomaaliyeedna u furtay albaab iyo rajo wanaagsan. Waxaynu furray, reer Jubbaland, waxaad furteen albaabkii xildhibaanada ama golaha shacabka iyo aqalka sare ee 11aad, idinka oo soo xidhay dariishadii baarlamaankii 10aad, waana arrin lagu farxo. Doorashadan maanta inoo bilaamatay waxa ay rajo gelinaysaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxay rajo gelisay dowladnimadeenna, waxay rajo gelisay in aynu horay uga soconno burburkii iyo dagaaladii sokeeye ee muddada 30-ka sano ka badan waddankeenna soo jiidayey, oo aan ognahay magaalada Kismaayona inay xudun u ahayd dagaaladii badnaa ee ehliga. Innagoo wada jirna, isjecel, ayaan rajaynayaa in maamul goboleedyada kale ee iyaguna hadda safka ku soo jira ay sida degdega ah ama ugu degdega badan in ay u bilaabaan doorashadooda. Waa guul, innagoo dhan baana guulaysanay. Waxaanan mar kale u mahad celinayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaan oo isagu runtii qaatay tallaabo geesinimo leh. Habeenkii isugu kaaya dambaysayna codsigayagii fuliyey in uu bahasha ibo furo, doorashada inuu ibo furo, waana uu runtii sameeyey, waana tallaabo wanaagsan. Waan idin salaamayaa intiina ka qayb qaadatay, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waan salaamayaa. Maalin farxad bay noo tahay, culays weyn baa inaga wada degay dhammaanteen. Wixii hadda ka dambeeyana qof kasta isaga oo xor ah ayuu u tartami doonaa meesha uu danaynayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Waan xiranaynaa hal suga walama xiro weli. Waxaan rabaa hadda waxaan fursad siinaynaa xildhibaanadii la doortay ee jebiyey rikoorkii bilowga ahaa ee baarlamaanka cusub ee Soomaaliya inay idin mahadceliyaan intii daawatay ee u daashay iyo intii u codaysayba, insha Allahu tacaala. Anugu hal ere baan leeyahay: Soomaaliyey, nakeena jidka nabadda iyo israaca aan aadne. Halhayskeenno kaa wey, halhayskaasu waan soconaynaa. Soomaali meel kastoo ay joogto doorasho aan u dhaqaaqno, kuwana anfacana Ilaahay gacantiina ha soo geliyo. Asalaamu calaykum.
Maya, iminka waxaan rabnaa inaan u yeerno guulaystayaalkii ku guulaystay kuraasta afarta ahaa. Waxaan u yeelaynaa senatarka ku guulaystay kursiga koowaad oo ah Ilyaas Bedel Gaboose. Hal daqiiqa baad haystaa, Ilyaas.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u malayn hadal iyo wixii la isdhihi lahaa oo dhan halkan waa laga yidhi. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland iyo guddoonkooda. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahadceliyo guddiyada heer gobol iyo heer qaranba ee qabtay doorashooyinkan, yaan ayagana u mahad celinayaa. Waana salaamantihiin, waan wada hadli doonnaa. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddiga xildhibaanada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Mahadsanidin.
Iminka waxaan u yeeraynaa guulaystihii ku guulaystay kursiga labaad Oo ah Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد عليه وسلم. Guddoonka baarlamaanka iyo dhammaan akhyaarta meesha kugu timid xildhibaanada, hadal dheer hadda ma jiro. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland oo ugu horreeya guddoonka iyo xubnaha baarlamaanka oo dhan. Waxaan leeyahay iyo shacabweynaha wakiiladooda, duqowdii iyo salaadiinta iyo ugaasyada iyo nabadoonnada iyo haweenka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland, dhammaan waa idiin mahad celinaynaa kalsoonida aadna siiseen. Insha Allahu waxaan leeyahay Soomaali weyn ama dowladda Soomaaliya shanteeda dowlad goboleed, Jubbaland way tallaabsatay, doorashadii way ku tallaabsatay. Adinkuna isxilqaama oo Koonfur Galbeed ha dhaqaaqdo, Galmudug ha dhaqaaqdo, nimanka la yidhahdo Hirshabelle ha dhaqaaqaan, Puntland ha dhaqaaqdo, dhammaan gobollada waqooyi muxuu ahaa baarlamaankooda hala dhaqaajiyo. Dhammaan intooda waxaan is leenahay si ay muxuu ahaa Soomaaliya doorashada maanta iyo Jubbaland bilowda loogu wada tallaabsado, in lais wada xilqaamo oo hore loogu socdo doorashada. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddiyadii SEIT iyo FIID iyo guddiga khilaafaadka een goobjoogayaasha nagala wada ahaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay guddiga baarlamaanka ma ilaabi karo, ma ilaabi karo, ma ilaabi karo. Aad baa u mahadsantihiin, guddiga baarlamaankana wuu mahadsan yahay. Dhammaan waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaah. Guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada maamulka Jubbaland, waxaan idinkaga mahad celinaynaa oo aan idinkaga mahad celinayaa codkiina aad igu aaminteen oo aad isiiseen. Allahna waxaan ka baryayaa inuu igu asturo oo sida aad ii aaminteen oo ii siiseen inaan u guto xilkiisa. Waxaan dhammaan guddiga doorashooyinka heer federaal, heer dowlad goboleed iyo guddiyada Baarlamaanka Jubbaland ee doorashooyinka ayaguna leeyahay howl adag ayaad qabateen, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa Soomaaliya maanta waxay aaday waddo, waxay u tallaabsatay doorashooyin, waxay u tallaabsatay horumar. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sida uu senatarkii igu horreeyey sheegayba in dhammaan maamul goboleedada kalene ay si dhaqsa leh ay insha Allah hadduu Alla idmay u bilaabi doonaan, loona gudageli doono in dalka uu yeesho dowlad cusub. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa salaadiinta fadhisa meesha, marti sharafta, odayaasha, dhammaan dadka ka soo qayb galay oo dhan mahadsanadiin baan leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay Jubbaland waa guulaysatay, Jubbaland horey u socotay, reer Jubbaland oo dhanna waxaan leeyahay guulaysta.
Bismi illaah, alxamdu lilaah. Marka hore waxaan bismi illaah, alxamdu lilaah. Ilaahay baa mahaddaa iska leh oo na gaarsiiyey inaan si nabad ah, caafimaad ah, qalbi saliim ah aan isku dooranno. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacabweynaha dowladda Jubbaland, gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa baarlamaanka qiimaha iyo sharafta leh iyo guddoonkooda. Ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Xilka aad noo igmateena annagu Ilaahay naguma ceebeeyo. Waxaan idin leenahay mar kasta 1 iyo 2 iyo 3 waad mahadsantihiin. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa guddiga heer federaal, heer dowlad goboleed iyo guddiga baarlamaanka dowladda Jubbaland. Waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Ilaahay ajar ha idinka siiyo. Annagana kuwii shaqadii aad u igmateen si caafimaad ah oo nabad ah ugu soo baxa Allah naga dhigo oo garab istaaga Jubbaland. Salaadiinta gaar ahaan iyo bahda saxaafadda waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, thank you, shaqo fiican baad qabateen, aan u wada shaqayna Jubbaland insha Allahu tacaala.
Waad mahadsan tahay. Iminka waxaan u yeeraynaa guddoomiyaha golaha shacabka ee Jubbaland si uu inoogu soo afjaro, noogu soo xiro kalfadhigeennii iyo munaasabadda doorashada ee maanta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wasalim calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baan ku mahadinaynaa mar labaad, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad inoogu soo dhammeeyey xafladdii aan ku dooranaynay musharaxiintii ku tartamaysay aqalka sare. Ilaahay nabad noogu soo dhameeyey baan ku xamdinaynaa. Tartankii waxaa ku guulaystay afar musharax. Kursiga koowaad ee ay ku tartamayeen labada musharax oo kale ah Ilyaas Bedel Gaboose iyo Maxamed Maxamuud Sayid. Waxaa guulaystay kursiga koowaad ku guulaystay Ilyaas Bedel. Kii labaad ee asagana ay ku tartamayeen labada musharax oo kale ah Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil, waxaa ku guulaystay Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil. Kursiga labaad saddexaad oo ay ku tartamayeen Xaliimo iyo Cabdirasaaqna waxaa ku guulaystay Cabdirasaaq. Kan afaraad oo ay ku guulaysanay ay ku tartamayeen Ilyaas aan dhaho Senator Iftiin Xasan Baasto iyo musharax Ibraahim Yacquub, waxaa guulaystay Senator Iftiin Xasan Baasto. Marka insha Allahu waxaan u rajaynayaa guul, waxaan u rajaynayaa insha Allahu horumar inay dadkooda iyo dalkooda u keenaan. Waxaa kaloon insha Allahu idina rajaynayaa afartii kursi oo dhiman ayadana si deg deg in loo soo dayn doono, ee maalmo aan dheeraan iyagana in halkaan iyagana ay sidaas loogu kala guulaysan doono. Waa mahadsantihiin, waa noo xiran yahay, ha la qadeeyo. Asalaamu calaykum.
Qadaa jirta, qadaa jirta, qadaa jirta, hala qadeeyo. Bannaankay qadadiin taallaa, qof walba qadadiisa hore u qaato.
Waa tahay daawadayaal, waxaa sidaasi ku soo gabagaboobay codayntii loo codaynayey afar ka mid ah sideedda senatar ee dowlad goboleedka Jubbaland ku matalaya aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana si rasmi ah howlka Daawad ee magaalada Kismaayo maanta uga curtay baarlamaanka 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta loo codeeyey lana ansixiyey codaynta afar ka mid ah xildhibaanadii maanta ama dowlad goboleedka Jubbaland ee ku matali lahaa aqalkan. Si guud afarta kursi laba ka mid ah waxaa difaacday oo mar labaad ku guulaystay senataradii iyagu kuraasta ku fadhiyey, halka laba senatar oo cusubna halkan lagu doortay. Waxaana la filayaa in sidoo kale maalmaha inagu socday, sida uu sheegay guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland, si rasmi ah loo soo shaaciyo liiska afarta musharax ee dhiman ama musharaxiinta afarta kursi ee dhiman, isla markaana codaynta ay si rasmi ah uga bilaabato ama uga sii ambaqadaba dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaana magaalada Kismaayo. Waxaa maanta halkan ay noqonaysaa dowlad goboleedka Jubbaland dowlad goboleedkii ugu horreeyey ambaqaada doorashooyinkii ay madaxda ku heshiiyeen. Waxaana afartan kursi ku kala guulaystay kursi koowaad Senator Elyaas Bedel Gaboose oo isagu la tartamaya mudane Maxamed Axmed Sayid, wuxuuna Senator Elyaas ku guulaystay 55 cod, halka musharax Maxamed Axmed Sayidna uu isagu helay 17 ka mid ah codadkii maanta halkan laga riday. Kursiga labaad waxaa ku tartamayey mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo musharax Axmed Maxamed Jaamac.
Maxamed Axmed Jaamac, Axmed Maxamed Jaamac ahde, waa uu tanaasulay, waxaana xildhibaanada golaha wakiilada ee halkan ku sugnaa ay ansixiyeen guusha Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, iyada oo cod gacantaag ah ay 71 xildhibaan ku ogolaadeen ama ku ansixiyeenba guusha Senator Fartaag. Kursiga saddexaad waxaa ku tartamayey musharax Xaliimo Jaamac Maxamed iyo Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan. Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan ayaa noqonaya senatarka saddexaad, waxaanu ku guulaystay 59 cod, halka musharax Xaliimana ay heshay 12 cod, islamarkaana mid ka mid ah codadka halkan laga riday uu sidaas isaguna ku halaabay. Kursiga u dambeeya, daawadayaal, waxaa ku guulaystay Senator Iftiin Xasan Iimaan oo loo garan og yahay Senator Iftiin Basto, oo isagu 4tii sano ee hore kursigan ku matelay dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana kursigiisa difaacday. Waxa uu la tartamayay Ibraahim Yacquub Ismaaciil oo isaguna sidoo kale u tanaasulay. Xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland ee halkan ku sugnaa ayaa iyaguna cod gacantaag ah ku ansixiyey guusha Senator Iftiin Xasan Iimaan, iyadoo 71 ka mid ah xildhibaanadii halkan ku sugnaa ay iyagu ansixiyeen guushan, halka hal musharax ama hal xildhibaan uu ka aamusay, hal xildhibaanna uu gebi ahaanba diiday. Waxaa howlkan, daawadayaal, ku sugnaa guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, oo isagu ku dhawaaqay natiijooyinka, islamarkaana guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland, Doctor Siyaad Maxamed Mursal, oo isaguna halkan goobjoog ka ah islamarkaana ansixiyey. Waxaa sidoo kale, daawadayaal, hoolka inagala sugnaa guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, mudane Maxamed Xasan Maxamed Ciro, iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka ee guddiga doorashooyinka, mudane Cabdulaahi Ebye Nuur. Dhammaantoodba waxay bogaadiyeen sida ay doorashadan u dhacay, islamarkaana ay dowlad goboleedka Jubbaland guud ahaan, gaar ahaana madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaam, ay ku ammaaneen sida doorashadan ay u dhacday, islamarkaana ay rajeeyeen in ibafur wanaagsan doorashada hoolkan maanta ku qabsantay ay u noqoto oo gebi ahaanba doorashooyinka la filayo in isbuucyada inagu soo aadan ay dalku u ambaqado, islamarkaana si rasmi ah loo yagleelo baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ilaa hadda dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay noqonaysaa dowlad goboleedka keli ah ee doorashadan ay ka qabsantay. Waxaa soo raaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo isaguna la magacaabay guddiga heer baarlamaan ee isagu maamuli doona doorashooyinkaas, halka saddexda dowlad goboleed ee dhiman iyo sidoo kale gobollada waqooyi ee Soomaaliyana aan gebi ahaanba loo tallaabo qaadin doorashooyinkan. Waxaana, daawadayaal, sidaa ku soo idlaatay codayntii loo codaynayay afar ka mid ah sideedda kursi ee dowlad goboleedka Jubbaland uu ku leeyahay aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana intaasi, daawadayaal, ku soo afmeeraynaa tabinteenii tooska ahayd aan idinka soo tabinaynay magaalada Kismaayo, gaar ahaana hoolka Daawad oo ah halka ay doorashooyinkan ka dhacayeen. Dhammaan asxaabta inaga daawanaysay shaashadda TV-ga dowlad goboleedka Jubbaland, bogoga aynu ku leenahay baraha bulshada iyo sidoo kale TV-yada kale ee maxalliga ah ee Soomaaliyeed, iyaguna sida tooska aan halkan daawashada doorashadan uga wada tabinaynay, waxaan idinkaga tegaynaa amaan Allah.